Hooyo, ma og tahay markaan qalad sameeyo, kama fikiro qaladkii aan galay laftiisa, ee waxaan ka fikiraa wax aanad ogayn. Ma kuu sheegaa, hooyo?
Yaa hooyo, mar walba waad igu ciyaartaa, sidee? Maxaad uga jeedaa, wiilkaygiiyow, bal ii sheeg.
Markaan qalad sameeyo, hooyo, maskaxdaydu kuma degdegto inay tidhaahdo, "Maxaad samaysay?" Laakiin qalbigaygu wuxuu bilaabaa inuu ii sawiro adigoo murugoonaya. Waxaan arkaa sida uu wejigaagu isu beddelo, sida codkaagu u yaraado, iyo sida indhahaagu ay u yaraadaan daqiiqad qudha. Ma og tahay, hooyo, dadaalkaaga aan dhammaadka lahayn, jacaylkaaga aan shuruuda lahayn, ducadaada aan xadka lahayn, dardaarankaaga aan kala joogsiga lahayn, naxariistaada inta aan yarahay uun ahayn, isku si ayaad noo jeceshahay ka ugu weyn ilaa ka ugu yar. Naas nuujintaada aan keligay uun ahayn. Dhafarkaaga marka aan bukno, een lacagta ahayn. Hab isiintaada aan wakhtiba lahayn. Daalka aad ku bixiso inaan horumar wada gaadhno, ee aanad marnaba ah lahayn. Dhunkashadaada aan dabnaha uun ahayn. Naxariistaada aan istusnimada ahayn. Hooyo, wax maad cuntay, een maalin kaliya uun ahayn. Hoo qaado lacagta ee aanad ii xisaabinayn.
Hooyo, Alle ayaa mahadaa leh. Hadalkaagu wuu iga nixiyey, balse wuu iga farxiyey.
Hooyo, marar badan waan aamusaa marka aad tidhaahdo, "Maxaad sidaas u samaysay?" Laakiin hooyo, warcelintaydu waxay ahayd ducada aan qalbigayga ka dhahayo. Ilaahay ha iga dhigo qof aan qalbiga hooyadii marna murugaynin. Ilaahay ha iga dhigo sababta farxadeeda, ee aanan noqonin sababta murugadeeda. Ilaahay ha iga dhigo iftiin ay ku nuursadaan indhahaagu.
Wiilkaygiiyow, waan kaa qaatay. Qalbigaaguna waa hadlay maanta, adiguna waxaad tahay ducadaydii aan ku dacaysan jiray. Xigmadda fiidyowgan. Hooyadu waxay u qalantaa in qalbigeeda la ilaaliyo ka hor ficilka. Carruurta yar yar waa ay dareemaan, mararka qaarna waa ka aamus badan yihiin hadalkooda. Xikmadda ugu weyn ee la barto waa jacaylka dhabta ahi waa in la xisaabtamo ka hor ficilka. Waalidiintow, carruurtiina ha kula degdegina haday qalad galaan inaad ku ciqaabtaan.